Simaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa qasriga madaxtooyada ee dowladda Puntland ku qaabilay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Duraan Faarax, iyo wafdi bilan oo hogaaminayo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa qaabilay wafdi ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Garowe kaga qaybgeli doona shirka iskaashiga Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada dowladda Puntland ahna agaasimaha warfaafinta, mudane Jaamac Dibrani, ayaa ka warbixiyay kulankaasi madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ay la qaateen madaxda ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxa uu maanta xarunta qasriga madaxtooyada ee dowladda Puntland ee Garowe uu ku qaabilay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Duraan Axmed Faarax, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin madaxda mashruuca Baxnaano ee Soomaaliya. Kulankaasi waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Puntland, Marwo Hodan Saciid, iyo agaasinka guud ee madaxtooyada dowladda Puntland, mudane Maxamed Cabdirashiid, iyo sidoo kale madaxa mashruuca Baxnaano ee Soomaaliya iyo madaxa mashruuca Baxnaano ee Puntland. Mashruuca Baxnaano waa mashruuc lagu kabayo nolosha dadka danyarta ah. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wafdiga la socda waxa ay madaxweynaha la wadaageen, warbixin ka siiyeen socdaalkooda Puntland, shaqooyinka iyo kulamada u qabsoomay iyo weliba sida uu mashruucaasi u socdo. Sidoo kale madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxa uu isla maanta qasriga madaxtooyada sidoo kale uu ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo heer agaasima, wufuudaasi oo maalmahan ku sugnaa Garowe oo isugu jira agaasimayaal wasaarado, la taliyayaal iyo xubno farsamo. Waxa ay halkan kaga qayb galayeen Garowe oo ay maalmahan ku sugnaayeen shirka iskaashiga hay-adaha dowladda ee u dhexeeya Puntland iyo Koonfur Galbeed, kaasi oo ay wax badan ka kororsadeen, wax lagu kala faa'iiday, aaraa la isweydaarsaday, habka shaqo iyo xirfadaha iyo weliba khibradaha maamul la isweydaarsaday. Waxaa kulankaasina sidoo kale ka qayb galay agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada dowladda Puntland, mudane Cabdiweli Timacadde. Madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxa uu bogaadiyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, in maaragtay khibradaha la isweydaarsado, la iska kaashado maamul wanaaga, hanaanka maamul iyo khibradaha iyo xirfadaha, aaraada iyo wax isbiirinta iyo tala isweydaarsiga iyo weliba kala faa'iidaysiga, kala kororsiga aqoontuna ay horumariso, horumarinayso guud ahaan hanaanka federaalka ee dalka u qaatay. Aad iyo aad.